Sheekh, waxaan ahay orodyahan, waxaana aan orodkaa ku qaataa mushahar. Ee dalka aan magaciisa ku orda ayaana mushaharkaa i siiya. Haddii aan kaalinta koowaad galana abaalmarin badan baa weliba la isiiyaa. Marka wuxuu leeyahy, diintu maxay ka qabtaa in aan orodkaas ku qaato lacag? Weliba faa'iidooyin badan baa igu jira buu leeyahy. Mar kastoon ordo aan daalo, maadaamaan ahay wiil dhalinyaroon xaas lahayn, sinada ayaan iskaga ilaaliyaa oo hamadeyda ayaa yaraata, saamaleylkii iyo waxyaabaha la midkaana waan iskaga ilaaliyaa. Arrinkaas markaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Falyatafadal.
Ninkaa dhallinyaradee sheegaya inuu tartamo oo xooggiisa xoolo lagu siiyo iyo tartankaa wax dhibi kuma jiro haddaan balaayo kale ka dambaynin. Shaygu marna xaraam lidaatihi walicaarid ayuu noqdaa, marna isaga xaraam noqda, marna waxyaabo kale ku soo xidhiisa. Markaa kol haddii dhib aanu u soo jiiday naftaada iyo diintaada, tartankaasi dhib kuma jiro, oo sidiisa dee waa u xalaal inaad xooggaaga isticmaasho, tartanto oo markaa adiga lagu siiyo mushqaayad, haddii aanad markaa adigu qamaar samaynayn oo dadkiina tartamayaasha ah intoo lacag dhigataan sidii sharadka haddii aydaan samaynaynin. Qamaarkii unbaa markaa laga ilaalinaya suuraddii qamaarka inay yeelato. Laakiin dadkii mutasaabiqiinta ama qur-aan ha ku tartamaan ama xadiid ama aqoon ama muruq iyo maskax, mid kastaba ha ahaatee, dee waa cid oo jiho kale ama cid kalena ay bixinayso oon tartamayaasha ahayn, wax dhiba kuma jiro. Waxaa se xusid mudan waa meelahay dhallinyarada ku fitnoobaan oo ummado shisheeya had iyo jeer meelaha ku jahaysan oo dadka ay xidigaha u yaqaanaane meelaha ku soo baxa waa la ugaadhsadaa. Markaasaa dhinacyo kale loo duwaa oo ummado kale lagu dhex daraa oo la yidhaha dabaqadan caadiga ama hida dabaqad kalaa tahay, diintiisaa sidaa wax kaga noqota. Taasunbaad iska ilaalin insha Allah.